Magaalada Alfashir ee gobolka galbeed ee Darfur waxaa 3dii maalmood ee lasoo dhaafay lagu dilay in ka badan 1500 oo qof, sida laga soo xigtay Sudan Doctors Network. Ururka caafimaadka waxa uu ku tilmaamay dhacdadani xasuuq dhab ah oo qayb ka ah ololo nidaamsan oo lagu beegsanayo shacabka rayidka ah. Kooxda RSF oo muddo 17 bilood ah ku hareereysneyd magaalada ayaa si buuxda ula wareegtay Alfashir, taasi oo ahayd saldhiggii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda Suudaan ee gobolka Darfur. Bayaan ka soo baxay shabakadda dhakhaatiirta ayaa lagu sheegay in weerarada ay yihiin barnaamij qorshaysan oo lagu dabargoynayo shacabka deegaanka. Warbixinno kale oo soo baxay waxay xaqiijiyeen muuqaal laga qaaday satellite-ka oo muujinaya meelo dhiig leh oo badan iyo jidadka oo ay yaalaan meydadka, taasi oo caddayn u ah xasuuqa dhacay. Dowladda Suudaan waxa ay dhankeeda sheegtay in ugu yaraan 2000 oo qof lagu dilay magaalada tan iyo intii ay RSF qabsatay. Goobjoogayaal iyo hay-adaha gargaarka ayaa waxa ay soo wariyeen dilal wadareed, weeraro ka dhan ah dadka baxsanaya iyo rabshado la xiriira galmo oo lagu qaaday haween iyo gabdho aada u da'yar. Warbixino laga helay magaalada ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in ciidamada RSF ay gudaha u galeen isbitalka Sacuudiga, halkaas oo ay ku dileen bukaano, qoysaskii bukaanada la joogay iyo shaqaalaha caafimaadka. Madaxa WHO, Dr Tedros Adhanom, ayaa waxa uu sheegay in in ka badan 460 qof lagu dilay isbitaalkaas oo keliya, isagoo ku tilmaamay dhacdadani mid naxdin iyo argagax leh. Dalalka Sacuudiga, Masar, Qatar, Turkiga iyo Urdun waxay si wadajir ah u cambaareeyeen xadgudubyadan, iyagoo ugu baaqay RSF in ay joojiso falalka rabshadaha ah, lagana shaqeeyo xabad joojin deg deg ah iyo badbaadinta shacabka aan waxba galabsan. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa si xoogan loogu eedeeyey inuu hub u gudbiyo maleeshiyaadka RSF, iyadoo warbixin loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu sheegay in qalab ciidan iyo mishiino British ah ay gacanta u galeen ciidamada RSF ee taageerada ka helaya Imaaraadka Carabta. Safaaradda Suudaan ee London ayaa waxay sheegtay in taageerada Imaaraadku ay tahay qodobka ugu muhiimsan ee sii hurinaya xasuuqa. Diblomaasi ka tirsan safaaraddaasi ayaa waxa ugu baaqay Britain in ay baaritaano deg deg ah ku sameyso hubkaas, halka baarlamaanka Ingiriiskana la weydiiyo in la hakiyo iibinta hubka ilaa la xaqiijiyo inuusan Imaaraadka u dirin RSF. Xaaladda magaalada Alfashir waxa ay noqotay calaamad muujinaysa halka uu marayo dagaalka Suudaan, dagaal sababay dhimashada tobanaan kun iyo barakicinta in ka badan 12 milyan oo qof. Caalamka ayaa indhaha ku haya Daarfuur, halka shacabka halkaasi ku sugan ay la tacaalayaan cabsi, gaajo iyo xaalad bini-aadanimo oo aada u daran.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.